Ciidankii macawiisleyda ee Mudulood iyo kuwa xoogga dalka oo u dhaqaaqay furmaha dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Al-Shabaab oo bilaabay in dhaawacyadooda ay ka qaataan Aadan Yabaal iyo deegaano kale, iyo xiisad dagaal oo xooggan oo lasoo warinayo. Xogtii ugu dambeysay ayaan kugula wadaagi doonaa muuqaalkan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso beejkeena Galwareed, nagu soo biir, like iyo follow dheh muuqaalka, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtana waxaan kaaga mahadcelinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Guluf colaadeed oo aad u xooggan ayaa laga soo sheegayaa qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada ku aftirsada beesha Mudulood ayaa waxa ay sameeyeen maalmihii aynu kasoo gudubnay is-abaabul aad u xooggan oo inta badan warbaahinta laga qariyay, islamarkaana si hoose ku socday. Degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir ayayna isku urursanayeen ciidamo daacad u ah beesha Mudulood oo go'aan ku qaatay in Al-Shabaab ay ka xoreeyaan deegaanada beesha ay ku aftirsato ee dhinaca gobolka Shabeellaha Dhexe dhaca. Ciidamadan ayaa shalay gelinkii dambe ka ruqaansaday magaalada Muqdisho, waxaana ay afka aadiyeen gobolka Shabeellaha Dhexe. Xalay waxaa si dagaal la'aan ah ay ugu hoydeen Cadalle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Maantana waxaa qorshahooda uu yahay inay ku dhaqaaqaan deegaano hor leh oo Al-Shabaab in muddo ah gacanta ugu jiray. Xildhibaan Maxamed Cajiib oo ka mid ah xildhibaanada beesha Mudulood ku aftirsada ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday qoraal kooban oo uu boggiisa Facebooka ku daabacay in Cadalle xalay ay ku hoydeen, islamarkaana si nabadgelyo leh halkaasi ay ku tageen ciidamada isgarabsanaya ee macawiisleyda iyo kuwa xoogga dalka, isagoo sheegay in dagaal ay la geli doonaan Al-Shabaab haddii ay isku dayaan in gacanta ay kusii hayaan deegaano dhowr ah oo beesha isaga uu ka soo jeedo ay degto, islamarkaana muddo ka badan 10 sano Al-Shabaab ay maamulayeen. Sirdoonka NISA saraakiil ka tirsan ayaa si hoose warbaahinta ugu soo gudbiyey xog sheegaysa in Al-Shabaab ay bilaabeen dhaawacyadoodii ay kala yimaadeen qaybo ka mid a gobolka Hiiraan inay ka qaataan Aadan Yabaal oo ay ku dabiibayeen, islamarkaana waxaa la warinayaa kooxda Al-Shabaab inay aadayaan dhinaca Jubbooyinka oo ay ku xooggan yihiin. Al-Shabaab ayaa laga cabsi qabaa inay ku dagaalamaan deegaanada qaar oo istaraatiiji ah oo ay adkaato in laga saaro, inkastoo ciidamada huwanta awooddooda ciidan marka la eego ay haystaan hub aad u tiro badan iyo gawaari dagaal, kuwaasi oo muuqaallo iyo sawirro laga soo qaaday muujinayay in diyaargarow dagaal oo muddo soo socday ay wadeen. Hubka qaar ayaa aasnaa oo dib loo soo saaray, islamarkaana waxay wacad ku mareen dadka beesha Mudulood u dhashay in dhulkooda ay ka xoreyn doonaan ururka Al-Shabaab. Mudulood waxaa lagu eedeynayay dhowaanahan inay ka gaabsadeen dagaal lala gala ururka Al-Shabaab, hase ahaatee hadda bannaanka ayay u soo baxeen. Dadka qaar ee arrimaha amniga sida weyn ugu takhasusay ayaa qaba in dagaal lala gala Al-Shabaab uusan noqon oo keliya mid ka socda gobollada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud, balse loo baahan yahay gobollada dalka oo dhan in dagaaladu ay ka bilowdaan si Al-Shabaab looga hor istaago inay isku gurmadaan. Waxaana sidoo kale muuqanaysa in Al-Shabaab culaysyada xooggan ee ay wajahayaan ay isku dayayaan in magaalooyinka weeraro ay ka fuliyaan, sida weerarkii dadka badan ay ku dhinteen ee shalay ka dhacay magaalada Beledweyne oo la xaqiijiyey inay ku nafwaayeen in ka badan 30 qofood, islamarkaana tiro kale oo intaasi ka badan dhaawacyo ay soo gaareen, dhaawacyadaas oo xalay qaarkood lasoo gaarsiiyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale.
Mahadsanid.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa isla markaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.